Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wejigii saddexaad ee ololaha wacyigelinta COVID-19 ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintii ka qaybgalaysay ololahan wacyigelinta ah ee hormuudka ay u ahayd Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo ay qayb ka ahaayeen imaamyada masaajida, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhammaantood waxa ay tilmaameen in si habsami leh ay kusoo gabagabowday hawshuna ay ku bilaabatay.
Arrintii wacyigelinta COVID-19 oo ay isla fulinayeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo gobolka iyo mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaarahan u lahaa isku xirka iyo kordhinka. Marka phase-ka koowaad ayaan qabanay, waan dhammaynay. Phase-kii labaad ayaa noo socday waayahan oo ahaa 8 week. Marka phase-kii labaad ayaan soo gabagabaynaynaa maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, biidn Illahi.
Marxaladaha iyo duruufaha uu dalka uu marayay iyo sida ay kaga qayb qaateen, siduu walaalkii Xasan ka dhawaajiyay, hadda waxaa soo gabagabeynaynaa phase-kii oo 8 weeks socday baan jeclahay, oo maanta lasoo gabagabeynayo, oo dhammaan ay ka qayb qaateen wasaaraddii iyo degmooyinka iyo culimmadii imaamyada haddii ahaa lahayd. Arrintan waxaan naga faa'iidaysan doonaa mustaqbalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Labadaa bilood dadaal dheeraada oo waxa weye aada u badan ayay waxa weeye ay ku bixisay wasaaraddu in maaragtay bulshada la wacyigeliyo, in kaalintii loo baahnaa ay ka gutaan maaragtay imaamyada masaajidadu. Marka waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad xafiiska ra-iisul wasaaraha oo waxa weeye madax u ahaa barnaamijkan socodsiintiisa, iyo wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta oo maaragtay annaga aan hoos imaanaynay oo aan u ahayn wakiilo u jooga degmooyinka gobolka Banaadir, inaan barnaamijkaas maaragtay bulshada Soomaaliyeed loo baahiyo, lagu wacyigeliyo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda oo dhan meel kastoo ay joogto. Marka waa sidaan u shaqaynay, sidii amarkiina la siiyey un baan fulinay, waana shaqaynay. Anigu degmada Shingaani baan joogay, Cabdinuur baa wakiil uga ahaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Waxaan u malaynayaa inaanaa nasan habeenii maalin, oon maalin walba masaajidda iyo haddii Alla kuu roon yahay culammadii masaajidda joogtay iyo degmada aad baan u shaqaynay. Wasiirku laba jeer buu noogu yimid ama saddex jeer buu noogu yimid degmada. Waxaa lagu guulaystay marka in la hakiyo ama la dhulka la dhigo cudurka asaga ah.
Bulshadan waxaan gaarsiinay agabkii loogu talagalay ka hortagga cudurka oo isugu jiray face mask-i, warqaday ku qoran yihiin ka hortagga cudurka, buug yar oo loogu talagalay habka loo duugayo qof ku dhintaa cudurka COVID-19. Sidoo kale degmooyinka waxaan gaarsiinay mataqaana qalabka codbaahiyaasha oo loogu talagalay bulshada in loogu wacyigeliyo xanuunkii. Alxamdulilaah, waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo dhammaan inta mataqaanaa tiimka aan ahayn shaqo wadaaga. Waana ku faraxsanahay in maanta noo dhammaato phase-kii labaad.
Dhanka kale, wasiir xigeenka Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay wacyigelinta, isagoo ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee la xiriira ka hortagga caabuqa faafa ee COVID-19.
Waxaan aad u rajaynaynaa runtii, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga adkaa ee lasoo maray, annagoo ka faa'iidaysanayna isdhexgalka sida gaarka ah heer wasaaradeed, heer gobol, degmo, ee dhammaan xaafadihii, masaajidada, imaamyada, intiiba xiriirkoodaas guud ahaanba ee dhaqanka wanaagsanaa ee kolleyba aan aragnay ee warbixinada gaarka ahna ay mas-uuliyiinta qaarkoodna soo wada gaarsiiyeen, annagoo ka wada faa'iidaysanayna in ay noqoto majaalkan majaal hore u sii socon karaaya, ummaddiina badbaado u noqon kara qaybaheeda kala duwan. Waxa ugu soo dhow waxay tahay aan ka garan karna waxay tahay inaan maanta fahmi karno lana fahmi karo xaafad kasta ama degmo kasta inta ku dhibaataysan, in si fudud inta la doonayo in wax la taro, la gargaaro dhibaataysan, waajibna ay tahay, hadday noqon lahayn agoontii, danyartii kale ee masaakiinta ahaa, qaybihii kala duwanaa, curyaanka, curyaamiinta, intaba in la dhihi karo xaafad hebel intaas bulshada inta ugu mataqaanaa qaybaheeda kale ugu mataqaan daryeelka aadka uga baahan. Taas waxay gaari karaysaa wax allaala wixii sabood ah, qaab dowladeed iyo qaab nidaamba leh. Aadaan runtii ugu mataqaanaa faraxsanahay maanta.
Gabagabadii, adinkoo wada nabad qaba ee guul ku ah xaafadihiinni ee shaqadii waajibkii lalahaana ku soo gutay, ee haddana aan wada joogno xilli salaadada lagu jiraa, ee beydka Allah aan ku wada dhex jirno, oo meeshii aad markii horeba hawshii ka bilowdeen ahayd inaad gobolka qaybihiisa kala duwan ee degmooyinkiisa ku gaartaan. Maantana waxaan rajaynaynaa haddii aan lidmo sida aan suganayno hawshaana gabagabadeeda noo ah.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.